Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan. Waxaana qodobadaan idiin hayno ka mid a dagaal xoogan oo ka socda waqooyiga Itoobiya oo aan idinka hayno wararkii ugu dambeeyey. Sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Amxaarada oo la dilay, ciidamada dowladda Itoobiya oo furay furmo cusub oo dagaal, qoomiyadda Canfarta oo xasuuq ba'an loogu geystay deegaanadooda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeenna. Waxaana daawadayaal igala qayb qaadan doona saaxiibkay Bidhaan oo alaaba soo falanqeeya barnaamijka ama dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya.
Saaxiib, haddii aan ku bilowno dagaalada ka soconayo dalka Etoobiya, ilaa iyo hadda dagaaladii sidii bay u socdaan. Weli waxaad moodaa maalmahan inay dagaaladu aada usii xoogeysteen markii loo fiiriyo xawliga ay ku socdaan iyo hubka la isku adeegsanayo. Furimo cusub baa mataqaana ayaa la furayaa, meelo cusub baa mataqana dagaalka ay ka bilowdeen. Dagaalka ilaa hadda waa la ismari la'yahay. Tusaale haddaan usoo qaadano ciidamada TDF ta, markii ay dagaaladu ay galaan oo ku cuslaadaan inta badan waxay sameeyaan waxa la yihahdo in qowmiyadaha la isku diro yay sameeyaan. Sida hadda sargaalka ugu sarreeyo ciidanka mataqaanay Axmaarada oo mataqaanaa ku sugnaa Bahardaar yaa xalay mataqaana yaa la dilay. Ciidamo heebtooda aan la garayninba mataqaana yaa dilay. Maxay u dileen? Qaabkee loo dilay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waxaan ognahay inta badan inay Axmaaradu iyo qowmiyadan la yihahda Qawintiga in mataqaana uu ka dhexeeyo xurguf. Waxaan ognahay in Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada inay xurguf ka dhexeeyo, laakiin Oromo meesha ma gaari kartay, Qawintiga mataqaana meesha iyada kula nool. Marka Qawintigana horey bay mataqaana u heshiiyeen oo Axmaarada iyo Qawintiga mataqaana dagaal xoogan baa ka dhexeyn jiray ilaa muddo, waayo qowmiyadaasi way yar tahay, aad bay u yar tahay. Saas daraadeed marka waxay dhihi jireen dhulka naga inta badan Axmaara yaa naga qaadatay. Waa kii duulaanka ay ku wadeen. Laakiin markii Axmaara ay arkeen dagaalo badan inay ku furan yihiin oo Qawintigii dagaalka ay ku wadaan oo qeybtan Oromada ay kaga wadaan, Bishaangulka mataqaana ay kusoo weerarayaan, yay la heshiiyeen marka.
Garta.
Laakiin qeyb ka mid a Qawintiga oo waxaa jira inta badan gacan saar la leh ciidamada TDF ta iyo gacan saar la leeyihiin. Mar kasta oo dagaaladu mataqana ay soo xoogeystaan, iyagaa la adeegsadaa marka. Marka iyaga markii la adeegsado waxay sameeyaan saraakiisha, duqeyda magaalada ugu waaweyn, dadka magaalada laga garanayo, Ganacsatada, maamulka, waxaasay laayaan marka.
Maamulka.
Marka dagaal habeenka xalay marka sargaalkaasi iyo si shirqool ah iyo ku dileen, wayna baxsadeen.
Garta.
Wax dilayna mataqana lama garanayo.
Sargaalka soo ilaalo ma lahayn, mida la isweydiinaya ah.
Wuu lahaa, ilaaladiisa inay dileen baa lafteeda dhici kartaba.
Haye.
In mataqana intuu kasoo tagay gurigiisa uu yimid waa laga yaabaa.
Garta.
Laakiin dowladda maysan faahfaahin in ninkan la dilay oo muxuaha rag aan heebtooda garanayn ay dileen yaa la sheegay.
Waa garta.
Laakiin markiiba dowladda Axmaaradu waxay dhaheen waxa dilay waa Qawintiga, cidda naga dishay innaga. Taas iyagu mataqana ay ku doodayaan.
Waa garta.
Taasna waxay u horseedaysaa in dagaal kale Ku furmo iyay u horseedaysaa.
uu ku furmo.
Wax faa'iido u keenayso ma jirto. Iyadoo taa ay taagan tahay haddana mataqaana dowladdu waxay fiirisay istaraatiijiyad ahaan dagaalka. Markii TPLF duulaanka iyagaa soo waday maalmihii u dambeeyey. Marka dowladdu waxay istiri marka gobolka Tigrayga si loo qabsado, waxay sameeyeen ciidamadii isku dhafka ee aan maalin aan sheegaynay.
Waa Eritrea iyo
Eritrea, Ethiopia oo isku dhafka ahaa yaa waxaa laga soo geliyey dhanka Canfarta. Oo Canfarta moogtahay waxay daris wanaag yihiin iyaga laftooda, muxuu ahaa Tigrayga iyo maamulka mataqaana maxaa dowladda Eritrea dhankeeda. Jiidaasi mataqana kasoo galeen marka ay kasoo wareegeen. Marka kaasay furin cusub Iyo ka fureen.
iyo ka fureen. Garta.
Kaa marka wuxuu u sahlay baa la yiri in dowladda ay si fudud dhul badan oo mataqaana ka tirsan muxuu ahaa Tigrayga inay qabsadaan ayay u sahlaysaa. Dagaalkaasi marka xawli mataqaana ku socdaa.
Garta.
Waxaana hogaaminaya ciidamada Eritrea.
Waa garta.
Waxaad ku garan kartaa sida beesha caalamka ay uga hor imaanayaan. Waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka yaa xalay ilaa maanta yaa qoraal iska daba joogi soo saaraysay, taasi ay ku dhaleeceynaysa dowladda Eritrea dagaalka inay iyaga mataqana hurinayaan, inay dhibaato hor leh inay mataqana ay wadaan. Waxaa kaloo ay sheegayeen mataqana Eritrea inaysan dadka u kala socnayn xitaa laftooda, oo ay gubayaan kaniisadihii oo ay dilayaan maxaa maatidii, dadkii tab loo kala qaado mataqana la la'yahay. Dee taasna mataqana waa arsi oo horey mataqana TPLF iyo arrimahan yay u sameeyeen. Marka wax lala yaabayo ma ahan. Marka dagaaladu ilaa iyo hadda mataqaana way socdaan, meelo aada u inkaaran bay mataqaana yay marayaan. Waxaa laga yaabaa in mataqaana maalmaha nagu soo aadan ama bilaha nagu soo aadan in lagu kala baxo.
Ama Ethiopia Abi maamulo ama iyaga mataqaanaa ay guul ka gaaraan.
Bidhaanow, su-aasha la isweydiinayo, qoraal haddaan akhrinayay, waxa ay sheegayaan dowladda Eritrea, weliba qoladan nimanka la yidhaahdo TPLF tu, in ciidamo fara badan oo Eritrean oo xadka kasoo gudubeen, oo weliba TPLF tu waxay leedahay ciidamadani waa kuwii kaydka ah oo aad u fara badan baa soo gudbay, laakiin waxa weeyaan farabadidoodii iyo quwadoodii waanu jebinay oo dagaallo xoogan yaanu ku qaadanay, oo arrintii qabsashada ah ee durba ay rabeen dhul ballaaran inay ku qabsadaan waa aanu jebinay. Arrintaasi marka maxay u muuqata hadalladooda?
Ne horta weli taariikhda laguma hayo TPLF iyo muxuu ahaa dowladda leer Eritrea isku dhacay oo Eritrea la jebiyey. Horta lama hayo. Suu dagaalada u bilowday. Mar kasta oo mataqaanaa ay soo galaan ciidanka Eritrea, way baneeyaan mataqaanaa TPLF furmaha.
Waa garta.
Waa wax jira weeyaba.
Waa mintidiin wey nimanku.
Lama ma la garan karo, waa lala yaabay.
Waa gartay.
Waa sida TPLF hadday u dhaqaaqdo dhanka Axmaarada, Axmaaro way dhabarkay joodin. Markii dhubay la wareegayaan. Haddii Oromo imaadaan waa saas oo kale. Laakiin markii TPLF iyo is qabsadaan muxuu ahaa Eritrea, TPLF aw way joogsanaysaa.
Eritreanku.
Wax jira weeyaba.
Waa gartay.
Hadda ciidamadan kaydka waxaa lagu leeyahay wax dagaalo weyn oo qabsaday maba jiraba. Markay soo galaan waa looga baxaya magaalooyinka, way qabsanayaan marka. Meeshaasay joogayaan, dhufays ku xiranayaan, xoogaa joogayaan, kadib way guuraan marka. Meelo yar yar iyo dagaal mataqaanaa ka socdaa. Keliya meelaha iska hor fadhiyaan waa sida Xumayra oo kale, oo hadda meeshaas waan garan karnaa meel Istaraatiiji ah wey.
Waa meel istaraatiiji ah.
Lamid maaha goobaha kale. Taana mataqaanaa ilahay hadda mataqaanaa wax oo kasoo hooyeen TPLF oo baaki ah ma jirto, ma dhicin.
oo guul ah
Marka sheegashadaas ay dhahayaan mataqaanaa waa ka guuleysanay ama waa ku leenay oo kayd bay keeneen iyo waa propagandada mataqaanaa TPLF ta iyo mataqaanaa ay noqonaysaa.
Bidhanow, nimankan TPLF tu 27 sano waddanka xukumayeen, cadow badan bay samaysteen. Dadkii shucuubtii Ethiopia, ma Gambela, ma Benishangulba, ma Oroma, ma Amxaara, ma Canfarba, ma Soomaaliba, yacni cid ay ka tageen wax qoyan iyo wax qalalan midna ma ay jirto. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeyaan, inta badan dadku ay isweydiinayaan, nimankan maadaama ayna haysanin garab xoogga leh oo hadda ku taageeraya dagaaladooda ama furimo kale si fiican ugu furaya Etoobiya maadaama aysan jirin, sow ma ah intay isdhiibaan in maamul loo sameeyo, hubka ay dhigaan, soo ma ah?
Maya.
Intay shacabkooda ay waxayn lahaayeen.
Nimankan horta waa la garab taagan yahay. Maalin dhawd inaa ogeed ma ogey, waxaa jiray xisbi si hoose loo sameeyey, kaasi oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalka Ethiopia. Mucaaradka kama hadlayna kuwa dowladda la jooga maaha, kuwa dibad joogaa jira.
Waa ko.
Dowlad waxaa ka mid ahaa dowlad deegaanka, waxaa ka mid ah Oromada, Axmaarada, Bishaangulka, Qawentiga, muxuu ahaa Tigreegan oo mataqaanaa xataa uu matalayo Getachew Reda yaa mataqaanaa ka mid ah. Xataa afhayeen nin Soomaaliya mataqaanaa ka ah oo la garanayo, hebel hadaan hadda la garanayo yaa ka ah. Marka dadkaasi oo dhan habeenkii mataqaanaa call conference la wada galaa, qaabkii laga sameyn lahaa iyo meelihii duulaanka lagu waxayn lahaa iyo qaabkii nimanka loo garab istaagi lahaa yaa laga hadlaa. Nimankan cadowtinimo way samaysteen, dad kalena way samaysteen, dadka la shaqayn jiray ay naas nuujinayeenna way u joogaan.
Waa gartay.
Iyo kuwo kale oo maanta rajo ka qabo ama intay soo noqdaan iyo wax ay ka dhigayaan lehna way jiraan iyagana.
inay Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka taasi waxay kutusinaysaa in TPLF ay weli xuduud mataqaan inay leedahay. Waxaa kaloo oo kutusinayo in beesha caalamka iyo dowladaha qaybo ka mid ah Carabta in mataqan TPLF ay taageersan yihiin oo hiili hoo la garab taagan, laakiin meel wax usoo mariyaan Ay la-yihiin.
ay laayihiin.
Laakiin awoodoodii iyo waxoodii mataqaana weli waxa mataqana aada loo wiiqay ma ahan. Gobolka weli way ka muuqdaan iyagoo cadowtinimo samaystay iyo haddana saaxiibtinimo kuway la samaysteen yaa jiro mataqana garab taagan haddana.
Okay, waad mahadsan tahay Bidhaanow. Dagaaladan inta badan indhaha lagu wada hayaa, xataa waxaan arkahaya, ma garanaysaa, wadamada Carabta telefishinadooda iyo warbaahintooda aad bay wax uga qoraan. Waxaa la rajaynayaa sida ay marka hadda ay ka faalloonayaan, dagaalkanu wuxuu noqon doonaa mid isu dheelitiraa laleeyahay Geeska Afrika, waayo saameyn fara badan bu wuxuu kuleeyahay, xataa Soomaaliya saameyn buu kuleeyahay, Eritrea wataas way ku jirtaa dagaalka saameyn buu kuleeyahay, Itoobiyada waa ay ka dhex socotaa. Marka waxaa la saadaalinayaa corneelkanu ma noqoy nin adag oo guulaystay, ma noqoy mise nin lasoo jiiro, maadaama nimankan dabada laga wado noqoy. Haddii laga guulaysto, waxaa laleeyahay Geeska Afrika guud ahaan buu isbedeli karaa oo nimankii sidii hadda ka horba ay TPLF ahaan jireen ayay kusoo noqonayaan. Taasina dadka wax si fiican u taxliiliya waxay leeyihiin waa laa shaka, waayo waxay ku sababeynayaan hadda ka hor Getachew Reda waxaa laga hayaa erey uu yidhi Abidhanow. Ereygaas wuxuu ahaa 27 sano waddanka aan dhisaynin, waddankooduna waa waddan iska buuro qalalan ah. 27 sanaanu dhisaynay buu, maxaan ku dhahay, gobolka Tigreega wixii odol dhulka yaa lala dhigay, wax qoyan iyo wax qalalan midna dowladdu kamayna tegin buuri. Marka intaanu qabsano ayaanu dib ugu maalgelinaynaa oo maalkii, ma garanaysa, intuu Abiyo joogay la geliyey Oromo iyo Soomaali iyo Benishaangul iyo Amxaare la geliyey, yaan ka soo mantajaynayna oo dib baan ugu dhisi doonaa.
Taa waa riyo.
Marka Wuu riyoonaya baad leedahay.
Wuu riyoonaya.
Aad baad. Marka ma is leedahay nimankanu, maadaama Yurub iyo Maraykanba ay dabada ka wadaan, mar inay guulaystaan baa laga yaabaa?
Maya. TPLF marna ma dhici karta inay guulaystaan.
Haye.
Markii loo fiiriyo adduunkan sidiisaba, waxaa jira mataqaanaa soo mara. Carabtu mataqaanaa waxay dhihi jireen kullu tama naqas. Shay kasta markii mataqaanaa intuu kor u socdo uu gaaro meeshii Xadkiisa uu gaaro, hoos buu dhacaa.
xadkiisii. Run.
Soo maaha? Meesha hadda mataqaanaa webiga Niil iyo Furaad ay nusqaamayaan, maxaa moodaa awoodda mataqaanaa TPLF? Suurtagal maaha, wax dhici kara maaha. Haddii awoodda TPLF ay soo noqonayso, Mingistaa joogi lahaa oo mataqaanaa Ka awood badnaa yaa joogi lahaa.
Oo ka awood badnaa.
Markii meesha laga saaray muxuu u baxay? Waayo wuu saaxaddu ka baxayba.
Waqtigiisa dhamaaday.
Marka TPLF na sidii loo wado saaxadda ka baxayaan, magac kale ha samaystaan. Laakiin TPLF saad og tahay horta magacan TPLF tan hadda oo Tigreega iyo baakigi, iyagii Axmaaradu waa dadka Ethiopia soo xukumi jiray. Waxaa la isku dhihi jiray Abasiniyo. Abasiniyo.
Taariikhda.
Taariikhda yaa la isku dhihi jiray. Xitaa magacan mataqaanay oo Ethiopia markii mataqaana laga hadlayay, magacyo laga soo dhambalay labada dhinac ayay u badnaayeen. Dadka u badnaa ee mataqaana xukumi jirayna eegay ahaayeen. Weliba TPLF ta iyo weliba Tigreegan dhaho iyo weliba nimankan hadda mataqaanaa degan muxuu ahaa Eritrea, waxaa la sheegaa inay yihiin dadkii kasoo gudbay dhankan Yaman, mataqaanaa la dhihi jiray Saba inay yihiin yaa mataqaanaa yaa la sheegaa taariikhda. Niman inta badan guuleysto iyo mataqaanaa ahaan jireen. Laakiin adduunka taariikhda way isbedeshaa. Hadda maanta meeshay taagan tahay, haddii muxuu ahaa nimanka la yihahdo Eritrea dagaalka ay ka baxaan oo ay ku noqdaan dhulkooda, waa laga yaabaa Ethiopia marka ayada ah inay qabsadaan. Laakiin marna ma dhici karto sidii hore u maamuli jireen inay u maamulaan, suurtagal ma aha.
Waa gartay.
Hadday qabsadaan lafteeda jabhadaha mataqaana ka kici, maalgashi hadda uu sheegay wax ay ku faanayaan ma dhici doonto oo wax ay meel marinayaan ma ahan. Aan kasoo tagno dhankan oo Canfarta.
Qowmiyadda Canfarta ha.
Canfarta waa la xasuuqay. Qaybna Soomaaliya xasuuqayso, qaybna mataqana waxaa xasuuqayo nimanka la yihahdo Tigrey. Iyaga laftoo dambiyay galeen. Nimanka la yihahdo Ciisaha waa rag la dhashay iyaga.
Kow.
Way is dhaleen.
Yay is dhaleen?
Waxay is dhaleen Canfarta.
Kow. Oo isguursadaan baa leedahay.
Way isguursaanoo dad isku dhaqana way isku wixii wey oo isla dega. Jabuutina way wada degaan, dowlad deegaankana mataqana way wada degaan oo qaybtan deris bay ku yihiin. Ilaa mataqaanaa xataa qaybtan kale waxay ka degaan isna mataqaanaa Eritrea iyo qayb ka degaan. Ay lafta deris bay ka yihiin.
Saddexdaa waddan bay u qaybsan yihiin.
Ha, saddexdaas u qaybsan yihiin, saddexdaba deris bay ku yihiin marka iyaga. Marka dad mataqaanaa kala maarmo ma ahayn.
Kow.
Marka dadkii caysho milaxaas ay ahaayeen iyo horta godob weyn ka galeen.
Kow.
Intaasoo jeel mataqaanaa yay xasuuqeen, dhibaato u geysteen. Maanta waxay ku calacalayaan war nala na soo gaara, war na garab istaaga oo mataqaanaa naga dhiciya nimankan TPLF yaa hujuum nagu soo qaaday.
Idinku ayaa Soomaali ah?
Maya, Soomaali iyo adduunkaba yay u qaylinayaan.
Kow.
Waayo waa markii saan kale dhibaatada ku dhacday, dadkii u gurmaday Soomaali bay ahaayeen oo raashinka iyo wax kas u geynayay Sanadka hore.
Kow. Sanadkii hore.
Laakiin markii dagaalkii soo dhammaaday maxay sameeyeen? Soomaaliya kusoo noqdeen marka.
Dib bay iyagu
Waa raggii waa kay laayeen, meesha ku leynayeen. Maanta way haysataa marka.
Garta.
Ilama aha marka Mustafe hadduu aqli qabo intuu beri intuu raashin naga ururiyo u geeyo haddana Canfar, suurtagal ma aha.
Garta.
Maanta qayladu way soo saareen oo waxaa la xataa bakhaaradii raashinka matana oo UN-ka waa eber, wax ku jira malaha.
Waa garta.
Dadka wax lagu quudiyaa la la'yahay.
Garta.
Banaanka matana waxaa daadsan muxuu maatidoodii oo wada gaajaysan. Iska badaa hub bay qaadaan.
Waa garta.
Fahmaysa? Ciise maanta jaanis buu haystaaye, ha qabsadaan caasimadooda Samara.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kalaa meesha la isweydiinaya: cabashadan matu bini aadamnimo oo dadkan gaajada iyo abaaraha ka jira ee xataa Qaramada Midoobay ay soo saarahayaan baabidhaanow, mise waxa weeyaan dagaaladan iyo arrimahan, ma garanaysa, isa soo biirsaday yaa sababahayo? Waxay leeyihiin war nala dagaalgala, nimankii TPLF baa na soo riixaysay oo waxa weeyaan xili xoolana ma hayno, dadna ma hayno, na soo gaara miya, mise dadkoodan majaacada ku dhacda bay u qaylinayaan?
Horta labaa isku kaashaday.
Ko.
Abaartii guuday jirtay oo markii abaar dhacdo waa la isku gurman jiray.
Ko. Waa garta.
Markii abaar dhacdo xooluhu intay soo daaqaan bay dhulka Soomaalida imaan jireen.
Ko.
Maanta ma imaan karaan.
Waa Waa inay meesha qalalay joogaan.
Waa inay meeshooda joogaan. Ma fahmaysaa?
Garta.
Markii dhib dhaco waa lasla kaashan jiray.
Gartay.
Maanta ma jirto.
Gartay.
Fahmaysaa? Colaadna way hursanta labada dhinac ay ka gubanaysaa, oo dheriga mataqana dhanka Soomaalida way ka gubanayaan, dhanka kalena way ka gubanayaan.
Dhanka kale. Gartay.
Abaartina way haysataa.
Gartay.
Dee dhulkoodan dhul qalalan wey oo meesha wax kuma hayaan.
Waa run. Waana dhulka ugu kulul weeye markii.
Soo ma arkin? Suugiga dhulku artay waa dhul dhagaxasa dhan. Sidii nimankan TPLF dhul la dhisayna ma ahan.
Ma aha.
Marka waxaa weye meesha ugu xumeed iyo maanta iyay maraysaa, cid u gargaaraysana ma lahan.
Iyay ka maraysaa.
Ilaahayna way ka fogaadeen mar hore oo dulmiga sameeya bay kaga fogaadeen aada weyn.
Iyay kaga fogaadeen. Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% waan kuu mahad celinaya.
Qisa yar baan kusoo koobaya oo dulmigaas mataqaana ka hadlaysay.
Haye. Haye.
Sheekh baan waxaan ka dhageystay maalin isagoo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi inagoo masaajid fadhin amin subax ah aroortii, oo markii salaad subax aan tukanay xoogaa aan fadhinay oo dadka ay kala tageen, ilaa 10 qof masaajid kusoo hartay, nin kasta qur-aanka iska akhrisanayo, yuu nin noo imaada.
Ko.
Wuxuu yidhi: "Niman yahow, islaanta iga xanuunsanay, qur-aan isoo saara."
Ko. Ko.
Waan ka yar meermeernay. Wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa Ilahay ku dhaari raaca."
Ko.
Way raaceen, gurigii baa tageen.
Ko.
Qur-aankii markii gabadhi aan ku bilownay iyo gabadhii ceyday sidii bisadii, nyaw nyaw nyaw.
Ko. Waa gartay.
Waan aamusnay buu dhahay. War maxaa jira?
Haye.
Bal aamusa.
Gabadhii baa bisad noqotay.
Marka waxaan moodnay in ma taqaannaa banaanka bisad mise guri ku jirto inay tahay.
Haye.
Markaan qur-aanka bilaawda, gabadhii markaan gacmaha intaa soo laabto maaragtay sidii bisadii iyo nyaw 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 dhihi marka.
Yay dhihi. Haye.
Markaan xoogaa qur-aan ku wadnay bay gabadhii fiicnaatay. Gabadhii markii su'aal weydiin waxaan nidhi: "In adeeray, see wax u jiraa? Maxaa ku haya? Xanuunku haya muxuu yahay?" Waxay tiri: "Maalnimadii shalay anoo cunto karsanaya qadada oo hilibkii wixii intaan jarjara meel i yaala, alaabta aan isku habeysanayo, biin intaan dabka saaray ay baylayaan iyo bisad isoo gashay. Waxay qaadatay tiri hilibkii intaan garaafo darsay biyihii kululaa yaan ka daba toon ku shubay tiri marka shub."
Ko. Gartay. Waa waree.
Markaas intay isku intay jojocday maaragtay nyaw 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 tiri marka.
Ay hay, way gubtay.
Way gubtay mogta.
Hay.
Inta haddana digsi ku noqday yaan ku gudiyay inta haddana marka.
Ma mar labaad?
Nafta kaga baxda. Markaas ayaa la bilaabay marka.
Ha.
Dulmiga markii laga gelayay xayawaanka yaa Ilaahay markaan saa ugu aaray qofka isaga ah.
Gartay. Kii bini aadamka maxaad umalaysaa marka?
Marka kii bini'aadamka Canfar mataqana hal maalin 400 oo qof meel ay ku dishay, maxaad u malayn? Majaaca iyo gaajo iyo ma taqaannaa iyo xabad iyo colaad balaayo yaa geli marka iyagana maanta ay haysataaba, xataa ma usan raaginba.
Intii dad xumayso odil baa isugu tagtay. Waa gartay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Master Bidhaan oo barnaamijkeeni falanqeynta ee maanta ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa annagoo idin jecel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.